Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena nagu qaaliga ah, waa kooxdii Soomaali Diaspora ood uga baratay sheekooyinka iyo hordhacyada iyo waxyaalaha qosolka leh. Caawa waxaan idiin haynaa barnaamij cusub oo la magac baxay Xalwo and Gaxwo. Waxaa noogu marti ah oo maanta kusoo dhaweyneynaa Bariira Barwaaqo.
Horta barnaamijkeena Xalwo aan Gaxwa maantay waa maalintii ugu horeysay. Isbuucan waa isbuucii ugu horeeyey. Waxaana rabnaa, haddii Allah subxaanahu watacaala qadaro, kooxda Soomaali Diaspora ee idiin ballan qaadi doonta isbuucii hal mar ama laba mar in maaragtay barnaamijyo aad iyo aad u qosol badan aan keeno oo aad maaragtay insha Allah biidna la hadba sidaan anaga dad shaqeeya ayaa nahay. Marka baryahaana wuu dansanay channelkeena, wax kalena kuma dansaneyne, mataantayda iga maqneed iyo Anigiyo geedi isoo gala iyo adduun oo dhan oo iska daba dhabaqleeye.
maqnaa.
Soo mahan, xabiibti?
Sax waay.
Maasha Allah. Oh.
Go ahead.
Marka maanta waxaan rabnaa barnaamijkeena Xalwa iyo Gaxwa. Xalwa
And gaxwa.
Xalwa Soomaalidu way taqaanaa, waa xalwadii la cunaayay. Gaxwa dadka qaaraan aqoonin, Saaroy. Marka gaxwo micnaheeda?
Gaxwa nooc kalena waa loo yaqaana gaxweye, gaxweye aan maqlay.
Gaxbo waa gaxbo.
Qaxwo waxa waaye, Bariiro, dad baa aan nooc kale u yaqaanan gaxwa. Dadna waxay u yaqaanaan qaxwo. Dadna waxay u yaqaanaan reer koonfureedka waxay dhahaan gaxwo.
Gaxwa, qaxwo, bun.
Carabahana gaxwa waa laga dhahaa.
Gaxwo waa la dhahaa.
Bun waa la
Qaxwo waa la dhahaa, bunna waa la dhahaa.
Shaadalina waa la dhahaa.
Shaadali ma shaaha miya mase Qaxwaha.
Shaadali. Mama. Qaxwaha waa shaadali.
Qaxwo maa shaadali la dhahaa?
Shaadali waa.
Taas ma uu kasan shaadal waxa umaleeyahay shaaha umaleeyahay.
Aha, marka
Soomaali cusub aan barta maanta, maasha Allah. Okay, maantay barnaamijka waxaa noo hogaaminayso walaashan Sahra.
Wallahi bilaa wariyinimada la iigu rooyan, hooyadaa wariye eed anima ii wariye.
Sax.
Laakiin Berido, caawa waxaan rabnaa inaan ku su'aalo dhowr su'aalood.
Okay.
Horta
Su-aalaha laakiin ha noo noqdo su-aal anna markaas adigana aad weydiin anagu adigana kugu soo maarata Janjeeri doona insha Allah.
Ani waa i weydiin doontaa. Waxaad hadda ka hor iiga sheekaysay in baadiyo lagu geeyey.
Yes.
Baadiyihina hooyadaa aada xanuunsatay markay ku geysay. Aada iiga sheekaysay in hooyo baadiyo ku geysay.
Sax, baadiyaa ligeeye.
Korkii lagu geeyna aada xanuunsatay.
Sax.
Waayahay, hooyo maxay kugu dabiibtay? Waxaad igu tiri caano dameer baa laysiiyey.
Ha.
Iyo sifihii lagu siiyey iga sheeg, uga sheekay dadka.
Okay, waan xanuunsaday. Waxaa la igeeyey baadiyaa la igeeyey. Ayeeyo hooyo dhashayaa maxaa la dhahay, waxay jirtay markaas baadiye maaha, waa tuulo, waa meel magaalo ah.
Magaceed?
Waxaa la yidhahdaa Hobyaa la yidhahdaa, ayeeyaa ah reer Hobye.
Hobyo.
Marka Hobye aa la igeeyey.
Jeclahay.
Hobyo qisadaas Hobyana mar kalan kaaga sheekeyn doono oo qosol keliya ah. Hobyaa la igeeyey. Hobyada markii la igeeyey, aniga markaas sanad ma aana gaarin. Waan jiranay. Hooyo waxay u dhahday xiiq dheeraa kugu dhacday. Ha, marka waxay tiri waa Kix?
Dadna kix bay u yaqaaneen ogooya. Ha, hiiq dheertu noocyo badan bay leedahay.
Xiiq dheertu.
Hiiq dheer, kix.
Okay, waa markay ilmaha qufaca badiyaan aa la dhahaa xiiq dheertu, soo maha?
Waa la socon.
Okay. Hooyo waxay dhahday xiiq dheer waxa la yidhahdaa kugu dhacday. Waan ku waday. Hooya markaas waxay, ayeeya markaas waxay aaday Hobyo aaday. Bas ayay marka Hobyo aaday, ayeeya malaha aan la hadlay tiri, dhahday gabadhii iga xanuunsan hooyo ee keen waxsaas camal. Hooyadeena markaas qof aada u yaray ahayd markii aniga i dhalaysay. Okay, way baxday hooyo, waxay i geysay Hobyo i geysay. Hobyo markay i geysay, aniga hadeertaan leeba ogaadaba magaalanaad ebel baadiyo qoftii ku tiraahdo baadiyo weligaa maa tagto ku faani jira. Aniga baadiyaa tagee aan dhihi jiray. Aniga baadiyo waa tagay.
Hobyo waxay leedahay carafsan oo macaan bay leedahay.
Anaa horta dhahay mataqaanaa baadiyo waa tagay, intee la dhahay? Gubadle Kaaraan korkiisa waaya. Oo hooyaday maanta igu qosashay tiri waxay reer baadiyaha kaal anaa kuu sheega baadiye Hobyo meel yidhaahdaan ku geeya dhahday. Bis anoo marka baadiyaba u malayaba waaba haddana waxay ugu leedahay baadiye waa magaalo. Anyway, waxay tahay ma aqaan ayeeyo meeshaa la igeeyey. Meesha markii la igeeyey
Wax ma jirin miya?
Meeshaa la igeeyey, meesha markii la igeeyey, maxay ahayd, ii sheeg, dhakhtarta magaaladii ayaaba, maxaa la dhahayba, la iga soo wado Muqdisho, dhakhtar nooc walbaba laga helayaba. Marka dhakhtarka waxa uu ii qaban waaye. Waa la waday, waxaa la igeeyey halkiias baadiyaha la igeeyey. Maalintii dambaa hooyadii waxay dhahday, islaana waxay ugu dhahday, waxaad siisaa caano dameer sii. Saan u siinaa? Naasiya inay kugu haysato soo maragtid ha. Ani waxay tiri habeenkii oo dhanba maba seexday tiri, dameeraa sheegahe, ilaahayo jinna muu ahaado, wixii la yidhi sii way ku fiicnahay, waa ku siinahay dhahda no.
See loo lisay dameerkii?
Waxay tiri hooyadii uma sheegin, Allah u naxariista, iyo hadda dhaway dhimatay. Hooyo uma sheegin. Haddaan hooyo u sheeg, waxay leedahay, maa maxaa tiri caano dameer Allah tanaayo.
Hadda kama deji.
Waxaas haa inay tiraahdo waan ka qariyay dhaha. Subaxdii aan cararay, waxaan u tagay tiri nin dameer haysto. Magaaladan ka dhex baxay, may tiri ma maqaan, waan ku xabaarsanahay. Wuxuu tiri indhame mahurd iyo naqas iyo ma jirtee dhahday. Markaasaa ninaan u tagay, maxaa rabtaa? Waxaan rabaa adeerow, dameera u joogtay. Dameer yar dhashay. Adeerow, waxaan rabaa dameerta caanaheeda. Oo see yeelaysaa adeer? Cunugtaan siisana. Oo cunugtaas maxay u sameehe? Cunugta waatana way iga qufucaysaa, xiiq dheeray qabtaa. Waayah, waan siinaa. Dameertii yarteeda usoo daayey. Markuu usoo daayey, koobaan watay tiri. Koobkii waxay tiri dameerta caanihiisa tish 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 laga siiyey.
Lugiyaa ka qabta soo dadku haraatin mayso baasha.
Maxaan ka aqaan ani? Su-aashaas ma weydiinin anigoo.
Haye, waa yareetaa.
Dhish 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 aa la siiyey. Ma horta markaas ilmaha, laakiin haddeertaan dhow la ii sheegay, dhowr bilood ka hor aa la ii sheegay. Dhish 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 aa lagu siiyey. Dhish dhish markii la siiyey bakeerigii caanaha, waxay tiri waa ku qabtay tiri, dalaq dalaq dalaq, waa cabtay tiri.
Haye. Waa lagu ogaaday.
Oh my gosh, I know why you do that to me. Asi qosol la dhacday. Oh my gosh. Waxay tiri caafimaadka maanta haysatay ma haysanaa leena tiri dad ku sii leen. Anyway, waxaan I don't even remember aan dhahay.
Maku
Ma xasuusto tashuuriyaako maaragtay markaan ilmaha ahay.
Maku biskootay markaa?
Waxay tiri mar alla markaan bakeeriga sas kaaga soo celiyey. Xab adigaba kaa weyn aa hal mar soo dhigtay tiri bab. Waa xab adigaba kaa weyn. Caanihina markii la liso kuleel maarkan, caano markii la liso kuleelkiyaan ku siiyey tiri. Markaasa caanihii waxaa dhigtay tiri geedka bab. Marka ma tagtay oo kaa yimaada xab isku dahaaran waa day hadda wax kala fuqsan maaha. Isku dahaar oo aniga laftirkaygii naxay oo aan ku fiirna, alla way dhimatay, aa hurdaa la dhacday tiri. Alla way dhimatay. Haddaan ku fiir waa nooshahay, laakiin waa hurday.
Wixii kaa Nabarka
Markaasaa waxay tiri hurdo iyo hoyaad kugu dambeysay aa kugu horeysay dhahday. Sahra waxay ugu tiri 8 bilood markaa gaartayna waa oroday dhahday, caanaha dameeraha malaha lagu ordaa.
Dameeraha badan caanahooda.
Oh my gosh.
Ya, fikirka ma
Ani hadda caano dameeraan cabay.
Oh. Kadib baa
Maya, markaasna.
Hadda markaas caadi waay.
Waa yaraa, waa yaraa.
Marka seebaad dareentay markii hooyo ay kaaga sheekaysay caano dameer cabtay?
Oh my gosh, Daddy. I was like, "Oh, Mama, you do that to me." Markaasay dhahday.
Waa naxday.
Way igu qosolaysay be markaan dhahay, maxaa waxaas iigu samaysaa?
Waxaas waa caadooyinka oo Soomaalida ay leeyihiin.
Haye.
Ani hadda ka hor
Cabdullaahi arkay, ma ogta anoo dhahay guriga yaan wada joogo. Oh my God, anoo gilgilana markaasuu dhahay, maxay kuugu samaysay, maxay kuugu samaysay? Markaasaan dhahay, waxay siisaan caano dameeraad. Saasigiya way igu qoslay.
Waa la sameeyaa.
Oh, anigana ma cabo kulaa mayaan dhahay.
Waa la sameeyaa caanahaas dameer, waa la siiyaa ciyaalka markay xanuunsan yihiin.
Haye.
Aniga hadda ka hor anoo yar laftayda sidaan ka maqlay hooyaday iyo ayeeday, caano maroodiyaa la isiiyaan hadda ka hor.
Caano maroodi?
Caano maroodi.
Sahar, ani tayda waa dhabeeday.
Aniga tayda dhab waay.
Wallaahi dheh.
Caano mar say wallaahi camal aan soo wadaa, caano maroodiyaa la isiiya aniga.
Say Haye.
Caato badana ah oo haddee baaba'day, waa la isa sare caloosha wax kasta laygu suubiye, waa laygu gubay intaas meel kasta. Oodinaa igu toognaan jirta ani caano maroodiyaa Caano mayaa la ii sheekay, caano maroodiyaa la isiiyee, waxaa noqday bug aniga dhumaaciye.
Ma xasuusataa adi? Wuu, sida maroodigii oo kale.
Sidii maroodigii waama kasii dari lahay haddaan laygu wadi lahay.
Laakiin maroodigaas yaa lagu soo qabtay? Kan dameerka waa xiran yahay, Sahre, ama isleeda bariiro qarday kuu dhiibaysaa, adna aa u baastid.
War awoogey maya, awoogey wuxuu ahaa Askartii oo Talyaanigu ahaa.
Maroodi Jeexo meeshaas uu joogo.
Meelahaasaa laga soo Heesaan aad jeclaa, weligaa ma heesta?
Meeshaas. Aniga ha.
Maxaad jeclayd markii oo aad yareed? Maxaa kugu fiicnaa jeclayd?
Markaan yaraa aniga aan jeclaan jiray waxyaabo badan aan jeclaan jiray.
Haye.
Heesaha maa ka wadaa?
Buraanburka, heesaha maxaad
Heesaha markaan yaraa, heesaha.
Haye.
Heesaha waxaan jeclaan jiray Amerikaanka.
Markaa baadiya la jooga, America lama joogan saaxiib, lagu cabay sheekada noo keenaysa. Anina waxaan jeclaanay buraanburka.
Suga Baadiyaa.
Wiilaa buraanbur ma boode?
Maya, weligay baraamur horta baraamarku waa jeclahay.
Hees ma qaaday?
Heesaa, I mean, anigu waa iska heesaa, laakiin inaan meel masrax istaaga ama music soo qaato ama mic soo qaato weligay ma haysan.
Okay. Heesta markaan yara aan jeclaa baan kuu sheegaya.
Haye.
Anu heesaha Magool aadaan u jeclahay wallaahi.
Haye.
Tabaala adduun tabayo heesan jeclaa. Matala matala maba talaabsan karaaye turwaayihii caashiqbay taabtay.
Wow.
Beriir xagee ku dhalatay?
Aniga Muqdishoan ku dhashay.
Sanadku Sanadku ma weydiinaya ilaa sanadka lama weydiinayo.
Makuu sheegaa? Waa kuu sheegaa sanadka. Waxaan ku dhashay iskoolka 15 May, mataqaanaa?
Ha.
Ee laba jidka Villa Soomaaliya horumara, ma ogta Villa Soomaaliya waatana 15 May.
Isbitaalkee ku
Waatana waxaan ku dhashay Digfeer.
Anu Martiina ku dhashay, wallahi oo billahi.
Wallahi anigana
Wallahi hooyadii hala weydiiso, anigu yiri Martiina ku dhashay.
Qana Digfeeraan ku dhashay. Xaafadda aan deganeen 15 May gadaashiisaan deganeen.
Maasha Allah.
Warta dhiiga.
Reer Xamar dhabaata, anu geedka raqayaan ku dhashay.
Reer Xamarkaan cidahana meeshaas ma degana. Reer Habarteele waay.
Bule aan ku dhashay, waa bule.
Reer Habarte waan reer aabahe waxaa waa dhinacaas iyo Xamar Weyne waay.
Soomaali Diaspora inta aad kusoo biirtay ama aad aasaastay, maxaad dareentay?
Horta Soomaali Diaspora kooxdan markaan aas-aasay oo Saharo aan maaragtay kuu wacan ku dhahay, "Saharoy, waxaan rabaa kooxdaas inaan sameeyo, kaalay garab isii, kaala wax ilaasa samey, kaalay maaragtay waxaan ilaa maaragtay ila dhis," markaan ku dhahay, horta garab weynaan kaa helay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan
Aniga hadda waxaan rabaa kooxda digriga inaan ku biiro mardhow ee digrigaan isku toosin karin ba anoo hees soo dhex geliyaan arkaa.
Digri see yeeleena ba?
Ya.
Aniga buskudkaan iyo xalwadaana cuni lahay kodhe.
Maasha Allah.
Dadka qaaraan ka seenin sida loo cuno alaabtan, Sahroy.
Tus bal haniye.
Ma fahantay?
Anu xalwada
Anaga saana cunaa. Caashoy, cayaal Xamaraanahay, cunto ma qabna, cayaal Xamaraanahay, isku toorte. Cayaal Muqdisho saane wax u cunaan.
Sax ba.
Reer Muqdishoha cusub ma sheegin, laakiin annaga dadkeenii hore asal asalooga saan.
Reer Muqdishaha dambe hadda waxaan maqlay shaaxa iyo xalwada in la isku cuno oo faanta laga dabageeyo. Dho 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 dho.
Xalwo oo baadal.
Faanta laga dabageeyo.
Xalwo waxaa lagu cunaa iyo buskud gaxwo xaraareey oo xaraar sokor lagu daray, sanjibiil, dhagyaare, qarfa, heel lagu daray, maskaxda dhan jag ka siina.
Ala isku cunaa.
Maane xalwo oo lagu cunaayo.
Wallahi bariir waa iga qosiisa caawa, caan dameerna waa cabtay. Halkan waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Xalwa and Gaxwo ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Hay, dadka waa
Inta aan kulan dambe wiiga dambe kulmayno, waxaan idin leeyahay aniga iyo Bariiro waxaan idin leeyahay mwah!
Naga qalay buskudkaan cunne.